Cabdinaasir Carab Axmed, isuduwaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Gabiley, oo warbaahinta qaranka ugu warramaya xafiiskiisa, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaybinta raashin ay hay-addu ugu tala gashay gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada in laga qaybiyo islamarkaasina la gaadhsiiyo dadka jilicda sana ee ku nool, kaasi oo uu sheegay in si rasmi ay usoo gabagabeeyeen qaybinta raashinkaasi. Isuduwaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka waxa uu sidoo kale uu ka hadlay doorka hay-addu ay ka qaadato taakulaynta bulshada jilicda sana ee ku nool guud ahaan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle. Maanta shirkan jireed waxaanu u qabananaa inaan ka warbixino raashinkii gobolka Gabiley laga qaybinaya hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranku ay muddooyinka u dambeysay ku howlanayd. Raashinkaasoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gaadhsiisay gobolka Gabiley, gaar ahaan hay-adda diyaargarowga aafooyinka ay soo gaadhsiisay, tiradiisuna dhannayd 1200 oo qoys, oonu ku bilownay degmada Arabsiyo, gaadhsiinayna dhammaan degmooyinka gobolka Gabiley. Maanta waxaanu joognaa oonu ku gebagabeynay degmada Gabiley, oonu ka qaybinay maanta 400 oo qoys, 300 oo magaalada Gabileya iyo 100 magaalada Kalabaydha. Waxaa farxad noo ah raashinkaasi inuu si guula kusoo dhammaaday. Raashinkaasi wuxuu raashin loogu talagalay dadka danyartaa iyo dadka jilicda san leh ee abaaruhu saameeyeen. Raashinkaasi wuxuu ka koobnaa 14 item, raashin dhammaystiran buu ahaa. Waxaan jecel halkan inaan uga mahad celiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne Muuse Bixi hogaamiyo, oo siyaasadiisaanu ku shaqaynaynay tahayna in danyarta laga warhayo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka, oo isaguna mar walba u taagan in dadka masaakiinteena la taakuleeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo si dhow noola shaqeynta hawshaasi socotay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maayirka degmada Gabiley oo ahaa shaksi aad iyo aad noola shaqeeyey inta hawshaasi isaguna socotay. Iyo sidoo kale waxaan u celinaya guddoomiyaha degmooyinka oo dadka masaakiinta iyaguna soo xulay, mar walbana garab taagnaa. Hay-adda diyaargarowga aafooyinka keydka raashinku waxay sii wadasaa dadka taakuleynta, kolba wixii la awooday in la gaadhsiiyo, lala dareen noqdo. Siyaasaddana waxaan ugu hogaaminaya guddoomiyaha hay-adda. Insha Allah marar dambaan ku qaybin doonaa. Waxaanu arkanaa in masaakiinta ay badnayd ama dadka danyartii uu badnaa, raashinkaasina una wada gaadhin. Haddana kolba wixii la hayo in la gaadhsiiyo dadkeena jilicsan, taasaa muhima. Waa dadaaladaana hay-addu way sii wadi doontaa. Waa cid kastoo ka qayb qaadanayso jecel howlaha khayrigaa dadkeena in la taakuleeyana waanu soo dhaweynaynaa. Annaguna dadaaladeedu joogsan maayaan, waanu sii wadi doonaa. Mar walba qacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa say danyarta mar walba uga warhayso.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda,